Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Cabdikaafi Show. Kuna soo dhawaada muuqaalka maanta oo aan rabo inaan kula hadlo sida WhatsAppka lagu xirto suulka, Touch ID iyo password intaba. Haddii ay tahay markii kusoo horeyso boqod channelkeena, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad ula socoto update walba markaas aan soo gelino. Haddaan guda galno cashirka muuqaalka maantana, sida WhatsAppka suul ama password loogu xirto. Okay, marka hore soo gal WhatsApp, WhatsAppkaaga soo furo, kadibna halkay ku qoran tahay settingska imaw. Setting markaad timaadid kadibna waxaa kasii dooranaysaa account. Account markaad timaadid kadib waxaa kasii xulinaysaa privacy. Privacy markaad timaado kadib halkaan ku qoran tahay screen lock taabo, kadibna halka meeshay ku qoran tahay Touch ID tick saar, kadibna immediately ka dhigo. Halkaasaad ugu jeeday waa soo saartay. Kadib waxaan rabaa inaan hubiyo inuu ii saaran yahay Touch ID ama password marka aan ku xirtay suulka aan ku xirtay. Okay, haddaan dib ugu soo laabto WhatsAppkeyga, wuxuu iga rabaa inaan ku furo suulkeyga. Okay, dib aan usoo furo. Intay kaaga muuqato wuxuu ku dhahaa Touch ID for WhatsApp, wuxuu kaa rabaa inaad suulkaaga ku furtid. Haddaba aan baroobe. Tusaale, hadduu kaa diido inaad password suulkaaga aad ku furatid, oo macnaha suulkaaga oo fahmi waayo, marar qaar way dhacdaa. Halkan waxaa ay ku qoran tahay enter password, taabo, kadibna passwordka oo mobilkaaga kugu xiran ku furo. Asxaabi, waxaa rabaa kaloo inii sheego laba arrin oo isku qaldamayso. Halkan WhatsApp markii la joogo, passwordka ama suulka ku xiran ma ahan password ama suul adig WhatsAppka aad soo saaranaysid, ee waxa waaye passwordka ku xiran mobilkaaga. Mobilka screen lock ama password markaa loo garaysid aad kusoo furanaysid le WhatsAppka aad ku furanay. Waxaa mida kaas idin sheegay midaas, hadduu oo suulka uu ka diidana, waxaa ku furan kartaa passwordkaaga. Asxaabi, waxaa filaya muuqaalkan inuu ku caawiyey. Like saar muuqaalka, wixii ra'yi haysana comment noogu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.